Soomaalidu waa qabaayil, xoolay xoolo dhaqatay ahayd. Intii isku qabiilihiiba daaqa iyo biyaha iyo xooluhu waxaa jira communalism Waxaa ka dhexeeyey intii isku qolaaba wax wadaag baa ka dhexeeyo.
Hawl wadaag.
Dhul bay wadaagayeen, daaq bay wadaagayeen, Ceelkay wada qodanayeen.
Ceelkay wada qodanayeen.
Haddii wax lasoo weeraro, geelayga aniga marka la qaado, kuwa aanu Tolka nahay geeloodii baa la qaaday.
Waa gurmani.
Geeloodii ila waa uu naga wada dhexeeya geelii reer hebel yaa maali jiray weyi. Caqliyaddii caynka ahayd oo ku saxa markay bii'adeeda joogto, halkeeda markay joogto iyo degaankeeda markay joogto, faa'iiday ku leedahay.
Waa run.
Waa yani dowlad ma jiro, dowladni ma jirto, waxaa la yaabaa.
Iyadaaba dee dawlad ahayd.
Markaasaa waxaa jira wax guud oo qabiilkaa ka wada dhexeeyaba ayaa jira, oo geelu ka mid yahay, oo dhulku ka mid yahay, oo dhegta magaca sharafka ninka reer hebel wuxuu kuonayaa waa gabayaagaygii buu kuonayaa matal, oo marka Cali Dhuux laga hadlayo beel baa tirsanaysa gabayaagaygii astura. Markaasaa loo leeyahay ninka astura oo wax looga hubiya ila waa afkeeniyo. Markaa wuxuu tirsanaya isagii qof looma arkaya gabiya, waxay u arkayaan beesho inuu afkii beesha yahay, waayo markay reer hebel usoo gabiyaan ayuu ka waabinayaa, waa gabayaagoodii. Hadday kuu roo yahay, yani waxaa jira wax saa markaa beesha ugu wada dhexeeya oo yani ay ku kala markaa ku ficiltamayaan. Dowlad inagoo sidaasaba niman reer Yurub ayba dowlad weyna siiyey, waxa waa dowladadan qaata. Dowladnimadii baynu tii geela ku dabaqnay. Halkay sharta ka qurbaysaa dowladnimadii baa tii geela biicad dhaqankaa isaga ah ayuun baa la yidhi waa kursigaygii. Hadda sidii geelii ma garanaysaa? Xogeeya wasiirka tacliinta, wasiirka tacliintu iminka marka halkaa aad ka hadlayso Jabuuti oo dhan buu yahay, ka Tojoro jooga iyo ka Cali Sabiix jooga iyo mid walba waa u wasiir. Haddii qola tirsato de waxay noqonaysaa mashkil, waayo de mar waxba ma qaban Wasiir qaran de markaa maaha.
qaran maaha.
Yacni calankii iyo madaxweynenimadii baa cadi sheegatay. Ninunba dee Soomaali codun buu ka noqon lahaa, cod buu noqday.
Iyo kolley qof
Cod buu noqday. Coddii baa waxay u qaadatay kursigan geeloodii. Mushkiladdu halka caqliyadda la iska afgaray geela iyagiiba ku leeyahay. Mushkiladdu waa taa. Marka geelooda ay ilaashanayaan, dhegtii hareertaa la iska taagayaa, coddii ila geeloodii adigoo waddankii kula dhashay, anoo waddankii kula dhashay Oo hadda kursigan la leh, ila waa madaxweynenimo imika eh, anaa la leh, ayuunbu wuxuu qaatay haddaan kaba hadlo nin shisheeye oo soo faragelaya geeloodii.
Isagoo baktiya.
Adigu shaqa waxbuu ka yimi, muxuu ku hadlayaa? Inaga joojiya. Waar waddankaa ku dhashay, waar waata Hargeysa ku dhashay oo berigii ilaa awowgina Hargeysa ku dhashay, oo halkan aad igu timi oo igu qabsatay geelan, waxaan aad geel adigu haysata waan kula leeyahay. Sugaanta horta intan u been war geelan way naga dhexeeya iyo maya annaga reer hebel ahoo. Markaasaa sugaantii iyo ciddii kale taa ka soo horjeedsata. Sugaantoo keliya maaha, waxaa ku jirta xataa intellectuals, dadkii mutacalimiinta ahaa ee dareemay war waxaan ma lihidin ee ummaddaa wada leh ayaa madaxa lagaga fadhiistay. Marka waxay yidhaha hadalkan ugu dheerayn Afrikadan, waxay yidhahaan ugu dheeraan waa nimankan bahasha geeloodiiba u haystaan. Horta hala yidhahdo bahasha ka kaalaya miyigii oo dowladnimadan usan gaaladu u haysato ee ilaa sidaa loo fahmo, siday dee gobonimadu siday tahay ilaa loo fahmo, caburintan iyo cadaadiskan iyo ninkan madaxa igaga jugsanaya markaan fikradeyda dhiibto. Hadda mid baa u xanaaqaya miskiin ahoo bakteeya oo saydoo kale ah oo bakteeya oo ka aan u hadlaya ah ayaa odhanaya madaxweynaha soo hadla, muxuu uga jeedaa?
oo dee
Shafkuu ku garaacay. Maxaad waad bakteyaysaa yaa tabcaan, adaan ku hadlaya. Yani waa halka ay ku jirta caburinteenu, halkay ku jirta sugaanta la caburinayo. Waxa inoo sii dheeraan sheegaya leeyahay war waxa madaxa idinka haystaa teeso balkan miskiinkaa bakteeya feedhka ii haysatay dowladdiiba kale igaga daran. Marka bahashan way iska cabursanaanaysaa ilaa aynu mafhuumkan bedello la garto waxa isay tahay, way cabursanaanaysaa sugaanta.
Sababta keenaysaana aad ku tidhaahda caburaada taas sii xoojiya sii keenaysaa waxa weeye wixii yacni dowladnimadii Afrika ama yani tiina markaynu ka soo qadno waxay noqotay wax yaroo dhaqaalaheedii iyo nolosheedii iyo wixii ay Kooban yihiin.
Kooban yihiin.
Marka ceelkuna miyiga ceelku markuu biyo yar yahay ee ceelkaasu biyo yar yahay, dee had iyo jeer horta waxa hor cabbaa oo inuu hor cabba ay tahay reerkii qotay Reeraha kale waa inay sugaan.
Reerkii qotay. Waa inay sugaan.
Inta kuwan geeloodu ka cabayo.
Ha, geeskan waa lagu riixaya.
War baasu annagaaba nagu yar tahayo, maxaan ku dhahdaa, geel iyagaba ma deeqee, u kaadiya baa laleeyahay, haydin soo maaxde. Marka baasha miilaysigaa yare, dhaqaalihii yaraa ruuxeeda ayaa isirdigan.